Waxaan doonaynaa nimanka dadka Soomaaliyeed oo hadda aan ka sheekaynayo oo wax dhiig ka qaba iyo wax dhac ka wada oo aan la aqoonin, bannaanadaa istaagay oo qoryaha qaatay oo caadaystay inay dhiigga daadiyaan, inaad u yeertaan, ka qabataan, kala hadashaan. Wixii wax maqlaya waxaan leenahay sidaas ola dhaqma. Wixii aan wax maqlaynin hadde iyagu ujeeddadoodu ay tahay inay horar bahal aho oo wax dhiigga daadiya noqdaanna, gacmo waa kuwa idinku yaallo weeye, waa kuwa aad u imaadeen oo shaqooyinkiinni kale aad isaga maaragtay dayseenoo aad u go'aansateen inaan nolol noocaasa deegaankeennu loogana noolaan karin, looguna dulqaadanaynin. Marka idinkoo aan cidna dulminaynin, cidna maaragtay duulaan kale ku ahayn, dad muslim ana ah, shareecada iyo islaamkana ilaalinhayo oo waxa koowaad oo ilaalinaysaan ay tahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ciidankeenna maantay usoo diyaargaroobo dhallinyarada ah. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay kuwa kaloo Soomaaliyeedow, waddankiinni weeye waddankan, u soo istaaga. Jiilkii bedeli lahaa intii idinka horraysay oo waddanka qaban lahaa oo nabadgelyadiisa ilaalin lahaa oo maaragtay madax ka noqon lahaa oo ciidan ka noqon lahaa oo ku faani lahaa guusha ay gooyeen oo inta soo koraysa gaarsiin lahaa, iyagoo qabkooda iyo maaragtay waddankoodii leh, qabkoodii leh, waddankoodii leh gaarsiin lahaa baa laydinka doonayaa, idinka iyo kuwa idinla eg egoo dhallinyaradoo maanta xoog gale. Waxaan rabnaa maaragtay waddankiinni maanta la wareega.
Waxaan rabaa inaan hal arrin aan rabaa inaan si fiican aan u caddeeyo. Dad baa waxay maaragtay warxumo tashiil ah waxay leeyihiin waxyaabo badan oo kala duwan yaa sheegahayey. Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed sida aad arkaysaan oo maaragtay hadda ka muuqato. Soomaaliyana ciidamo kale ma kala laha oo dalka Soomaaliya iyo dowladdu waa waxaa weeye waa ciidan Soomaaliyeed. Gaar ahaan Soomaaliya federalism bay qaadatay oo dee Jubbaland bay hadda yay joogaan. Kadib waxay sii joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan degmada Garbaharey, waana ciidan Soomaaliyeed weeye. Inta ayada ahaba oo maaragtay hadda aan soo sheegay bay maaragtay yay ciidan u yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan. Arrintaas waa horey baa loo sheegay, intaas ayada waan dhiiri gelinayaa dad kaste. Soomaaliya dhibaatada haysata waxaa waaye horumarka iyo difaaca dalka markii loo soo istaago qolo unbaa lugaha ku dheggan oo maaragtay dhibaataynaysa. Kuwii ayaga ahaa annaga wayna haystaan oo inay lugaha nagu dheganaadaan way rabnaa, laakiin waa ka guulaysanay insha Allahu tacaala. Rag Soomaaliyeed baa noo yimid, qarankooda inay difaacaan u yimid, tababar u galahayo, ayagaasaan macnaha ayaan annaguna garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ciidanka. Waad arkaysaan saaka ciidan qaran tilmaantiisii iyo midabkiisii iyo hawshiisii waa leeyahay. Intaa waxaa soo gaarsiiyey dadka reer Garbaharey baa soo gaarsiiyey iyo maaragtay dad Soomaaliyeed iyo gabdho ka soo jeedo gobolka Gedo iyo maaragtay Jubbaland ka soo jeedo oo ayagana gacan naga siiyey inay maaragtay nagu taageeraan wixii maaragtay aan facility ah oo ay heli karaan. Waxaa kaloo nagu taageeray dadka deegaanka ayaa maaragtay nagu taageeray. Waxaana filaynaa taageero ka badan inaan heli doonno insha Allahu tacaala. Waxaa weeye annaga iyo ciidankanagan iyo qof kasta oo Soomaaliyeed waxaanu leenahay dalkiina difaacda, dalkiinana usoo diyaargarooba. Cid kasta oo naga caawisayna waa u mahad celinaynaa, ciddii kaloo naga caawin kartana waa inay naga caawisa waa ka codsanaynaa insha Allah. Aad baa umahadsantihin.